31 guuradii ka soo wareegta aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo 1991-kii 18-kii Mey dhidibada loogu taagay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga xusay, iyagoo degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ay kumanaan ka mid ah shacabka degmada Garadag ay saaka iskugu soo baxeen shaariciyada waaweyn ee degmada Garadag, iyagoo ruxaya calanka astaanta oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqay erayo iyo halkudhigyo ay ku weyneynayeen maalintani, iyagoo socod luga kusoo maray wadada halbowlaha oo ah degmada Garadag, islamarkaana isku soo biyashubtay geedka nabadda ee gobka degmada Garadag, halkaas oo ahayd madal si meeqaam sare ah loo sii habeeyey. Maamulka heer degmeed degmada Garadag, golaha deegaanka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo ningarboodka degmada Garadag ayaa khudbado wax ku oola uga soo jeediyey dadweynaha kasoo qayb galay madashaasi, islamarkaana kaga warramay ahamiyadda ay maalintan u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii loo soo maray.
Sababta loo xuso 18-ka Mey waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo halgan soo taxnaa muddo dheer oo ilaa 61-kii soo socday, ilaa 91-kiina ku soo gebagaboobay, in la xasuusiyo dadka halgankaasu wuxuu ahaa. Halgankaasu wuxuu ahaa Somaliland xorrin bay heshay 60-kii, dabadeedna qolo inoo diir egoo aynu walaalaheenu qabnay baynu u geynay. Maxaynu kala kulannay? Waxaynu kala kulannay dil iyo xadhig iyo dhac.
Iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha reer Garadag ee maanta halkan isugu soo baxay inay weyneeyaan xuska 31 guurada Mey ee aynu madax bannaanideenna kala soo noqonnay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaan kale oo maanta iyana halkan aad uga xusayaa ama hambalyo uga dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland guud ahaanba, kuwaasoo maanta nabadda aynu ku naaloonayno Ilaahay ka sokow iyagu suuro geliyey oo sugay.
Priority-geenna koowaad waxaan isna u dirayaa dhambaal hambalyaa. Waxaan kaloo runtii halkan hadal badanima yaallo aan ugu dirayaa hambalyada 31 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyadda kala soo noqonnay Soomaaliya ayaan dhambaalka ugu dirayaa. Runtii waxaan inoo rajaynayaa, guud ahaan inoo rajaynayaa iyo gaar ahaanba, inaynu ku sii waarno nabad, xasillooni waarta. Ictiraafku wuu iska imanayaa dalku marka uu development sameeyo ee uu isagu kobco.
Qaatay 1960-kii lana soo noqotay 1991-kii. Kamaynaan qaadan Soomaaliya xorriyadda, laakiin waynu kala soo noqonnay. Marka horena innagaa u geynay, 1991 naga kala soo noqonnay. Inaan sidaa loo fahmaa baa fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Garadag, sida mugga iyo miisaan kale ee ay ugu soo baxeen, una soo dhoweeyeen, una weyneeyeen munaasabaddan qaaliga inagu ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Somaliland aad iyo aad qaali ugu ah. Waa maalin aynu tusayno inay qarannimadeennu tahay lama taabtaan, lama taabtaan tahay, aynagu adag tahay, naf iyo maalba loo soo huray. Maantana aynu meel fiican marayno, ka soo kabannay wixii laynoo geystay ee ayna soo maray.
Dhamaysay ee ina soo gaadhsiisay. Haddii aanay maalintaa ku dhiman lahayn, xorriyaddan maanta maynaan haysanneen, calankanna maynaan babineen. Iyo inaan abaallaawayaal noqon. Maalin kasta oo 18-ka Mey la gaadho waa in la xasuustaa shuhadadii oo loo duceeyey.
Dhammaan dadweynaha reer Garadaga xafladdan isugu yimi, mar labaadna waxaan hambalyo u dirayaa reer Somaliland. Mar saddexaadna waxaan u ducaynayaa dowladdeenna iyo xasaabta iyo golayaasha iyo ciidamadeenna oo aan le Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo Ilaahay mar labaad, saddex, afraadna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay roob inuuna siiyo. Marka afraadna waxaan u hambalyaynayaa inamada dhallinyarada ah ee xigmadda la soo baxay ee xusuusan wixii horu dhacay. Waxaan leeyahay dadka kuwa yaryaree kalena bara xigmadda. Murtidu waa taariikh jirta, taariikhdaa ballaadhiya. Dadku waxaanu islahaynba markii hore waa la halmaami doonaa wixii la soo maraye. Inamada aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay taariikhda aa xusteen qora oo diiwaan geliya oo cajaladeeya oo taariikhda aa iminka haysaan inta kalena bara. Habluuna ha ku buraamureen, inamaduna ha ku gabyeen.
Waa Madarsayre, warbaahinta.